Madaxweyne ku-xigeen buu soo noqda oo xildhibaan buu soo noqda oo hadda waa senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waana wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Maantana warkan buu la soo fariistay midii.
Ninkii 21-ka sano waddanka hogaaminahayay ee cadaaladda ku hogaaminahayay ee barwaaqada ku hogaaminahayay waa kana qabrigiisa, Allah u naxariistee. Qabriga uu halkan ku jiro.
Yaa badana.
Haddii halkan lagu qabto doorashadii, waxaa weeye barwaaqadii baa bilaabanaysa. Furihin halkan buu yaallaa, furihii Soomaaliya halkan laga furhayaa, dhag dhag dhag. Maanta waxaan joognaa Garbaharey weeye. Saad la socotaan, waftigii ugu ballaarnaa ee dowladda federaalka ah ka socday, sidii dowladda federaalka ee muxuu ahaa 2022-dii ay u qabatay muxuu ahaa hoggaanka, waftigan maanta yimid oo baryahan joogay ee shaqada ku jiray buu ahaa. Waa dhegaysanay.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Dad badan baa isoo wacay, qaar Messengerka iga soo wacay, qaar WhatsAppka iga soo wacay, yacni dad badan baa isoo call gareeyey. Dadkaas waxay leeyihiin: "Ibraahimow, shalay qadiyad baad lahayd, dowladdaad garab taagnayd, Axmed Madoobaad ka soo horjeeday, maxaa isa kaa bedelay?" Saaxiibayaalow, dhegaysta. Dadkaasaa rabaa inaan la hadlo horta marka hore, intaana Fartaag iyo wixii maanta Garbaharey ka dhacay iyo xaaladda Gadoo dhan iyo xaalka guud ee Jubbaland aanan ka hadlin. Horta qodobkaas baan rabaa inaan ka hadlo. Horta nimanya, waa sax, shalay Xasan Sheikh baan garab taagnaa, Axmed Madoobena waa ka soo horjeedi. Xasan horta garabkiisa waa ka hara, waana inii sababaynaya. Axmed Madoobena nin raacay ma ahi oo nin u sacabtumaya ninkaas 13-ka sano bulshada halakeeyey, dhibaateeyey, kala geeyey, baasiinka iyo dabka ku shiday, ruux u sacabinaya oo jiritaankiisa jecel oo joogitaankiisa jecel horta maahi. Qodobkaas horta ha ini galo, fahma horta qodobkaas. Waxaan gelayaa markaa qodobka ah Xasan maxaa uga soo harta. Xasan horta xeelo dagaal ma yaqaan, dagaal maamulna ma yaqaan. Nin yacni haddii saaka la raaco tareenkiisa la sii saarnaan karana maba ahanba. Waxaa lagaa horkeenayaa hadal uu shalay yiri baa lagaa horkeenaya, waxaa lagaa horkeenayaa wax uu qof Soomaaliya uusan dhegaysan karin. Intaasba waa ku raaca. Dagaalkii Raas Kambooni waxaan islahaa wuu guulaysanayaa, maadaama Xamse garab kaga jiray, ninkii la dhihi jiray Khaalid uu garab kaga jiray, asagu intaasoo milyan uu ka bixinayay. Haddana waxaa ii soo baxday meeshaan Ogaadeen iyo Abgaal inay isku haystaan, Ogaadeenka Xasan Sheikh la joogana ay yihiin kuwo qalbiga kala socda Axmed Madoobe. Waxaasoo kale waxa la raaca maaha, waxaasoo kale waxa la raaca maaha. Qodhi iyo xerdii dagaalka halkaa ka dhacay ee ciidamada lagu qabqabtay ee hubka dhigista lagu sameeyey ee aan ogeyn wixii ka dhacay, kaasi maahan marka nin la raaci karo, nin lala safa karana maaha. Waa shaksi aanba dowladiisu aysan kontarolnayn. Bal wixii ogaa dhacay, hubka dhigistii aad ogeyd, ciidamadii la qabqabtay, yaa hogaaminaya meesha lacagta ku qaadinayay? Ogaadeen bay ahaayeen, niman Ogaadeen ka tirsan bay ahaayeen. Ra-iisul wasaare iyo Khaalid baa hogaaminayay. Ayagii baa Xasanna meel kala socda, meelna waxay kala socdaan Axmed Madoobe. Sidaas markaa arkay, marka waxyaala fara badan qiimeeyey oo aragtideeda aan cabiray, anigu Xasanna lama socdo horta, Axmed Madoobena lama socdo, labadooda midna lama socdo. Xasan waa shaksiga Soomaaliya harakeeyey, waa shaksiga diidan war dagaal waa la galaa, waana lagu guulaystaa, waana lagu gooldaraystaayo. Dagaal la yaqaano qaad ma yaqaan. War shalay markii reer Gada cabanayeen oo ay dowladda ka cabanayeen oo ay lahaayeen buundooyinkii waa burbursan yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqadu keenay, Ilaahay ummaddaas ku halakeeyey, ma dhiidhin oo ma dhaqaaqin oo kama nixin. Maanta aniguna ka nixi mayo horta, taa qabsada. Axmedna de waaba ka soo sheekeeyeyba. Ilaahu fikri Axmed aan ku taageero oo aan caqliyan ugu taageero oo fikriyan aan ugu taageero ama qabiil aan ugu taageero, ilaah haddaba haygelin. Saa waa shaksigaas ciroole iyo saqiir iyo kabiir iyo haween ma kala yaqaana, midiba wataa, mididaas qofkay martana waa biraynaya. Qofkaasoo kalena bulshada intifaac iyo jirtaan iyo joogitaan midna ma lahan. Intaasaan uga gudbaya. Waxaa kuu soo haray Fartaag. Fartaag madaxweyne ku-xigeen buu soo noqday, 3 sano iyo bar buu madaxweyne ka ahaa, madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Jubbaland.
Booska Maxamuud Sayid Aadan maanta ku fadhiyo ku fadhiyey, horumar ma gaarsiin reer Gedo, baraara ma gaarsiin, barwaaqo ma gaarsiin, uma nixin, ma hor istaagin, uma shaqayn. Xildhibaan buu noqday, wuxuu noqday xildhibaan dad ku shaqaysto. Senator buu maanta yahay, waa senator ummada ku shaqaysato. Waa wasiirka amniga Soomaaliya, waa wasiir cidi ku shaqaysato. Laakiin intaasba muntafac iyo jiritaan iyo garab iyo gaashaan midna reer Gedo ma aha. Ilaahay baan kugu dheershay. Shalay markii maanta wuxuu leeyahay buundooyinkii baa ina dildilaacsaan. Shalay wuu taagnaaya, miyuu ka hadla? Miyuu inta duulay Gada ka degay? Miyuu inta tegay Baar Dheere iyo Garbaharey ummadda joogtay la dareen qaybsada? Waana senator matale dadkaasi ma ahan nimanyo. Marka horgalnimadan Mareexaanku qayb ka mida ay wataan, qaybna dadka ay wacayaan oo ay canaananayaan, kala daaya. Horgal Mareexaan halkaasu ka yahay. Kan saaka ku baktiyay Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka ah Beregle waxba kama galo, mana yaqaan dareen bulsho lagu soo jiito, mana yaqaan war bulshaad matashaay wax u qabo, mana garanayo war bulshadaada iyo deegaankaagu adeeg. Nin buu saa u daba taagan yahay. Kana waa la mid. Niman yahow, dad jiritaanka bulshada ka shaqaynaya oo nolosha bulshada fahansan oo waxa halkaa ka jira garanaya oo dowlad ama garab u noqon karo ama Axmed Madoobe garab u noqon karto oo jirta ma jirto. Mareexaa waa saddex qaybood. Qayb Axmed Madoobe la socotaa oo ilaa iyo intuu joogay u daba dhaqaysi, oo waa kuwa guddigiisa doorashooyin ka tirsan, oo waa kuwa Villa Kismaayo u dhex fadhiya. Qaybna waa horgalin karoo Xasan bay la socdaan, oo waa kuwa dareenkiisa iyo caqligiisa ku shaqaynaya, laakiin aan ku shaqaynayn dareen iyo caqli iyo jiritaan ayagu ay leeyihiin. Qaybna waa qayb lagu shaqaysto, waa qayb lagu dul shaqaysto, waa dadkaa Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo Buur Dhudub ku jooga ku nool. Xaggana lama socdaan, xaggana lama socdaan. War is-abaabulo oo jiritaankiina caddeeyo, bulshadiina u adeegana garan mayaan. War bulshada kiciyo oo abaabulana garan mayaan. Waa dad qaarkood beero dhaqato iska yihiin, qaarkood xoolo dhaqato ah, qaarkood ganacsato ah, laakiinba aan garanayn war ganacsatadu dowladday wax ku yeelataa, bulshaday abaabushaa, waxbay kicisaa, waxbaa la sameeya, ma garanayaan. Laakiin maamulada kale ganacsatadoodu dowladahay ku dhex jiraan, madaxweynihii haddayna inay ridaan bay wax ka kiciyaan, bulshaday qayb ka abaabulaan, waxbay sameeyaan. Labadaas saddexdaas dhinac boorta Mareexaan u qaybsan yahay. Horta qaybta Xasan lama socdo, qaybta Axmed Madoobena lama socdo, qaybta lagu dulman yahay oo Garbahaarey iyo Gado oo dhan ku sugan baa anigu la dareen ah. Hadday yidhahdaan waxbaan kicinaynaa, waa la kicinayaa. Qofkaa 13-ka sano bulshada fadhiyoy oo dhibaataynaya laga kicinayaana waa ka kicinaya oo afkaygaan la joogaa. Xasanna haddaan raaci lahayn waaba ku cedoobi lahaynba, mar hore aan ku cedoobnay. Nimayo, marka Mareexaanow, kaarkan daaroodnimada horta waa fahnay, xagga iyada iska dhig. Marka la awr kacsanayo weeye, marka la isticmaalo, mar kale lama isticmaalo. Nimankaa marka Mareexaan Jubbalandna ma rabto, dowladduna ma rabto, ayaguna ma ahan dad isku tashanayo oo qaynuunkooda iyo nidaamkooda iyo noloshooda ka fakeraya. Marka ha layga daayo canaanta, wiilayaalow. Axmedna ma taageersani, Xasanna ma taageersani, waana laba kala daran. Hadday isdirirayaanna halkaa isku diriraan, wixii xogaa oo ka dhex dhashanna halkan aan kula wadaagaya. Nabadgelyo.